Ninkoo iska hurda oon waxbaba ogayn, hadday gabadhu u timaado, ay habaysato, hawshiina ay dhammaysato, oo nin hurdaa muxuu dhammayni hays odhan. Waxaa laga yaabaa nin hurda wuu riyoodaa oo isagoo riyoonaya biyuhuba ka yimaadiin. Sidaasoo kale haddii ay gabadhu intay isagoo hurda habaysato, ay iyadu isku hagaajiso oo qalabkiisii ay isticmaasho, ay sooman yihiin labadooduba, ninka shantii qodob midna laguma leh, soon kama burin, Ilaahayna kuma caasigaroobin, la odhan maayo qallaa lagugu leeyahay, kafaarana lagama rabo. Halka gabadha iyada intiiba laga rabo, gaar ahaan kafaarada waa tii khilaafku ku jiray. Haddii la yidhaha labadaba waa laga rabaana, gabadha waa laga rabaa. Haddii la yidhaha labadaba way ku waajibto, ninka haddana ka taxamulayna, gabadhii dee ninkii ka taxamuli maaya, waa laga rabaa labadaa jeerba. Haddii la yidhaha ninkunbay ku waajibaysayna, gabadha kafaaro lagama rabo, laakiin soonkii waa ka jabay, Ilaahayna way ku caasigarowday. Maalinta inta hadhayna af haysaa la odhan, soo qalleena waa la odhanoo afartaa qodob ayaa gabadha laga rabaa. Mararka qaar waxaa dhici karta in ninka uun shanta qodob laleeyahay adiga unbay ku fuulayaan ee gabadha waxbaba ma fuulayaan. Waxa weeye taasina haddii tusaale ahaan ninku uu xaaskiisa qasbo oo qasab kaga dhiga inuu iyagoo labadooduba sooman inay gogol ku kulmaan, dee ninkii ayuu soonku ka buray, gabadhii kama burin. Ninkii ayaa Ilaahay ku caasigaroobay, gabadhii Ilaahay kumay caasigaroobin. Ninkii ayaa qalle laga rabaa, gabadha qalle lagama rabo.